Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay in si bareer ah loo jebiyey xeerka xakamaynta hubka iyo awaamiirtii la bixiyey ee sugidda amniga caasimadda. Golaha Wasiirada waxaa dhacdadan u arkaa tallaabo nasiib darro ah oo xubno siyaasiyiin ah ay si xilkaasnimo darro ah ugu tunteen sharciga iyo dastuurka dalka. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay in siyaasiyiin ku haminaya qabashada talada dalka ay daadiyaan dhiigga shacabka iyo kan ciidamada qalabka sida ee ku howlan difaaca dalka iyo dagaalka looga soo horjeedo argagixisada khawaariijta ah ee ka socda goobo badan oo dalka ku yaala. Golaha Wasiirada waxa uu si xoogan u cambaareynayaa weerarka qaawan ee lagu soo qaaday saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda, kaas oo ka dhigan afgembi la doonayay in lagu wiiqo amniga caasimadda laguna khalkhalgeliyo amniga guud ee dalka, sida ka hortagga arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka uu ku socdo. Bismi illaahi alraxmaan araxiim. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa shirkiisay tixraac nambar 27 130 09 25 oo dhacay 25-ka Sebtembar 2025-ka uu soo saaray qoraalkan lagu cambaareynayo weerarkii xubno siyaasiyiin ah ay ku qaadeen saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho maalintii Arbacada ee taariikhda ku beegneed 24-ka bisha Sebtembar. Golaha Wasiirada waxa uu si xoogan u cambaareynayaa weerarka qaawan ee lagu soo qaaday saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda, kaas oo ka dhigan afgembi la doonayay in lagu wiiqo amniga caasimadda laguna khalkhalgeliyo amniga guud ee dalka, sida ka hortagga arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka uu ku socdo. Labo, Golaha Wasiirada waxaa dhacdadan u arkaa tallaabo nasiib darro ah oo xubno siyaasiyiin ah ay si xilkaasnimo darro ah ugu tunteen sharciga iyo dastuurka dalka. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay in siyaasiyiin ku haminaya qabashada talada dalka ay daadiyaan dhiigga shacabka iyo kan ciidamada qalabka sida ee ku howlan difaaca dalka iyo dagaalka looga soo horjeedo argagixisada khawaariijta ah ee ka socda goobo badan oo dalka ku yaala. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay in si bareer ah loo jebiyey xeerka xakamaynta hubka iyo awaamiirtii la bixiyey ee sugidda amniga caasimadda. Shan, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa ciidamada qalabka sida oo si xilkasnimo leh iyo deganaansho u maareeyey xaaladii dhacday, muujiyeyna karti iyo siday diyaarka ugu yihiin u adeegidda qaranka xaalad kastoo dhacda. Lix, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa qoysaska, ehlada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii naftooda ku waayey, Allaha u naxariistee, iyo kuwa ku dhaawacmay dhacdadii shalay, waxayna u rajaynaysaa caafimaad deg dega. Toddoba, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay faraysaa dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha kale ee dowladda inay si waafiya u gutaan waajibaadkooda kaga aadan sugidda amniga caasimadda iyo ka hortagga fal kasta oo uu ka dhalan karo qalqal amni. Sideed, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u taagan tahay ilaalinta sharciga, bedqabka shacabka iyo hantidooda, iyo in lala xisaabtamo cid kasta oo wax u dhimaysa amniga qaranka. Mahadsanidin, wabilahu towfiiq.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.